Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeya ciyaaraha ayaad caawa ku maqli doontaan oo u badnaa doona hadalhaynta sboortska ugu waaweyn. Dhanka xantana waynu fiirin doonaa. Akhbaar biljumla ayaa caawa ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusubta janaalka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno, macalin Jurgen Klopp oo shir jiraa'id qabtay ayaana wareysi ninkani bixiyey, wax badan laga weydiiyey. Waxaynu eegi doonaa keliya muhiimadda ah ninkani in goolkii laga diiday Spurs ayaana su'aalooyin laga weydiiyey Jurgen Klopp, waxyaabaa ugu jawaabay ayaana si kooban u fiirin doonaa. Ninkan kadib shirka jaraa'id ayuu qabtay, habeen dambe ayay isku diyaarinaysaa Liverpool in UEFA Europa League ee ciyaareyso. Wuxuu leeyahay horta waxaan qabaa natiijada keliya kulanka Tottenham iyo Liverpool in ku celis laga dhiga ayaa aad u fiican ayuuna leeyahay. Malaha taa ma dhici doontee, waxaan filayaa ayuu leeyahay inay tahay wax aan hore loo arag ama hore aysan u dhicin ayuu leeyahay. Haddii ay dhici lahayd, maadaama qalad ayaana laga galay qolada VAR iyo albitrika isfahandari, micnaha iskuma xirnayn, xiriir wada fiican kama dhexaynin, goolkaasi nalaga diiday ayay Liverpool u dhimatay marka loo eego horta. Laakiin Klopp wuxuu leeyahay anaga qalad ayaana la galay, laba roosana waa qaadanay, waxaa fiicnaan lahayd ciyaarta in lagu celiyo, kadibna natiijada si kale ayay noqon lahayd ayuu leeyahay. Laakiin taasi waa wax aan dhici karin ayuuna leeyahay, horena uma dhicin, haddana inay dhacays uma malayna ayuuna leeyahay macalin Jurgen Klopp. Hadalkiiba intaas ayuuna kusoo koobay shirkii jaraa'id oo ninkaani inta ugu muhiimsan ayaana kasoo qaadanayna sida Romano uu soo daawacayo. Dhanka kale, kabtanka kooxda kubadda cagta Chelsea Reece James ayaana hal kulan la ganaaxay kadib markii ninkani kulankii Chelsea Aston Villa, kulankii Stamford Bridge ay ku wada ciyaarayeen Blues, ninkan asigoo dhaawaca ayuuna garsoorkii la qeyliyey oo la falgaray. Kadib markii ninkani dhaawac ayuu uga maqnaa, toddobaadkan ayaa la filayay Chelsea inuu kusoo laaban karo, laakiin hal kulan ayuuna ganaax kaga maqnaa karo Chelsea. 90,000na waa la ganaaxay ama 90,000 oo pound FA-ga ayaa ganaaxay. Marka kulanka xiga Chelsea wuu ka maqnaa doonaa maadaama Reece James qeyladii oo badiyey kulankii Aston Villa asigoosan ciyaaraynin hal kulan iyo 90,000 oo pound ayaan FA-ga ganaaxay sida Sky Sport ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag waxaa la leeyahay ninkani booskiisa wax shaki ah lama gelinayo. Waxay leeyihiin maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United ninkani mustaqbalka dhow iyo midka fogbo wuxuu ahaan doonaa macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester United sida madaxda ay sheegeen. Erik ten Hag ayaa natiijo xuman ku bilowday Manchester United marka loo eego, laakiin si kastoo ay tahay taageerayaasha Manchester ama ha xanaaqaan ama ha ku farxaan ayayna leeyihiin maamulka wuu sii joogi doonaa. Kalsoonida maamulka ay ku qabaan Erik ten Hag ayaa ah ninkani in uu yahay ninka ku habboon kooxda kubadda cagta Manchester United mustaqbalka iyo haddaba ninkan inuu yahay macalinka keliya ku habboon. Marka waan ku kalsoonahay, waan garab istaagi doonaa ayayna leeyihiin. Dhibaatada hadda haysata keliya wuxuu yahay ninkani 12 kulan ama 12 ciyaartooy ayaaba ka maqan markii loo eego dhanka dhaawaca ah. Marka Erik ten Hag shaqadiisa wax ciriiri ah ma ku jirto. Shabakada oo idil oo soo qorayan ayaa jireen ninkan xitaa in shaqada laga ciirin karo. Macalimiin fara badan hadda san aan u jeedo ay leeyihiin Graham Potter iyo macalinka lagu magacaabo Brighton ninka hogaamiyo iyo macalimiin kaleeto Carrick ee ka mid yahay in ay bedeli karaan Erik ten Hag, laakiin wax walba waa la beeneeyey. Erik ten Hag Manchester ayuuna sii joogi doonaa, xaaladana waa laga bixi doonaa. Ninkana seasonka hore ayuu u imaaday, wax fiican ayuu Manchester u qabtay, maamulkan ay ku kalsoon yihiin, ninkani ayaana shaqada sii wadi doona ayayna leeyihiin sida Transfer News Live ay soo qorayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Gavi wuxuu leeyahay nolosheedii oo dhan wuxuu leeyahay in aan Barca u ciyaaro ayaana doonayaa. Ninkani oo hadal shir jaraa'id uu qabtay uuna ku sheegay waan jeclaan lahaa in sidaas ay noqoto in nolosheeda idil Barcelona aan ku dhammaysto, waan ku faraxsanahay Barca, meel kalena ma joogi doono, waan hubaa in aan halkan aad u joogo, wax walbo waan u sameyn lahaa ayuuna leeyahay kooxdan si aan u joogi lahaa, sida ninkani uu u sheegay ee La Vanguardia ninka lagu magacaabo ama shabakadaasi ayuuna u sheegay Gavi. Wuxuuna leeyahay Barcelona ayaana nolosheeda sii joogi doonaa sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Casemiro xifradiisa ciyaareed ayaana ninkani la soo qaatay, intuu koox u soo ciyaaray, intuu kulamo u ciyaaray, intuu red card oo qaatay ninkani ayaana la soo bandhigay. Ninkan wayna ognahay Premier League markuu imaado waaba ku wareer, roosooyinka daf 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 ayuu iskaga hayaa markii loo eego Manchester siduu ugu soo biiray. Xifradiis ciyaareed São Paulo ayuu kasoo bilaabay 75 Kulan ayuunu ciyaaray, wax red ah ma uusan qaadanin. Brazil 73 game ugu ciyaaray, wax red ah ma uusan qaadan. FC Porto 41 game, wax red ah ma uusan qaadan. Real Madrid 336 game ayuunu u ciyaaray, keliya laba red ayuuna qaatay, laakiin red toos ah ma uusan ahayn Real Madrid, jaalooyin in red lagu siiyey ayayna ahayd. Laakiin Manchester United sida ugu imaaday ninka 61 kulan waxaa la sii maraya saddex red ayaana la sii maraya ninka lagu magacaabo Casemiro. Marka ninkani wuxuu iska noqday nin confuse ee Manchester United siduu u imaaday xirfadiisa ciyaareed, redkiisa ayuuna sii badanaya Premier League sidoo ninkan ugu soo baxay Manchester United. Marka Casemiro xaalkiisa red cardkana sidaasi ayayna sii maraysaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City Pep Guardiola ayaa aad uga carooday heerka garsoorayaasha Premier League ee u dhaqmayaan, wuxuuna aad uga hadlay Liverpool dhibaatada loo geystay in gool sax ah laga diiday. Wuxuu leeyahay nio kuwan garsoorayaashan Premier League waxay ku wanaagsan yihiin Oscarka in la siiyo, waa garsooryaal haddana iskuma xirno, micnaha qaladaadkooda Premier League marka loo eego sanadkan aad buu u badan yahay. Marka Pep Guardiola aad buu uga xun yahay Liverpool dhibaatada ku dhacday, wuxuuna aad uga xun yahay garsoorayaasha Premier League waxyaabaha ay sameynayaan. Ninka Pep Guardiola oo shirka jiraad ku sheegay sida 9 minute ee soo daabacayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Real Madrid u iibsan ee Endrick ayaana la sheegayaa ninkani in wax fiican uu shaqo fiican oo ka wada kooxdiisa, waxaana la sheegayaa in ninkani shan gool uu u saftay, shan gool ayuu u dhaliyay shan kulan oo u saftay kooxdiisa. 2024 ayuuna Real Madrid kusoo biiraya, arrin wanaagsan ayay u tahay, wuxuuna bartay luqado cusub ayaana leeyahay ama luqado fara badan ayuuna ninka, maadaama Yurub uu kusoo socdo waa inuu dhanka luqadda iska diyaariya, wax walba ayuu sameynaya siduu Real Madrid ugu soo biir lahaa una caawin lahaa ayaana leeyahay. Wuxuuna isku diyaarinaya imaanshaha Yurub bisha Juulaada xagaaga 2024. Marka Endrick oo Real Madrid kusoo foodlay wax walba ayuuna u sameynaya siduu Real Madrid uu caawin lahaa xagaaga dambe, sida Romano oo soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana liiskeeda ku darsatay daafaca dhexe kooxda kubadda cagta ee Everton Jarrad Ben White ninka lagu magacaabo. Xidigan ayay doonaysaa kooxda Manchester United, waxayna doonaysaa inay daafacyada Manchester United ee aadka u liitay in ay kusoo darsadaan, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana kusoo biir tartanka loogu jiro weeryahanka Santos Marcos Leonardo xidig lagu magacaabo, kaas oo lala xiriirinaya kooxo badan oo Yurub. Kooxda Arsenal ayaan ilgaar ku hayso xidigani in ay soo qaataan. Dhanka weerarka ayuuna ka ciyaaraa xidigani. Kooxda Arsenal waxay doonaysaa inay tartan adag kooxaha Yurub ee la gashada Fichajes ay soo qorayso. Osimhen ayaa lala sheegayaa in sidoo kaleeto Real Madrid ee ilgaar ee ku hayso kooxaha ee kooxda kubadda cagta Madrid qaadan karto ayuu xidigani ka mid yahay, waxaana la sheegayaa in xidigani ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay soo qaado doonto waa haddii ay waayaan xidiga Kylian Mbappe, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Paris ay isku adkeynayso, sida AS ay soo daabacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Chelsea tartanka u dhexeeya 18 jirka Gabriel Magalhaes ayaa weli socda. Ninkani 26-ka milyan lagu qiimeeya ayaana labadani kooxood ay ku dagaalamayaan markii loo eego kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. 18 jirkana waa la isla arkay, sida shabakada Sport ay soo qorayso. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal, Liverpool, Manchester United ayaa ka mid ah kooxaha Premier League ee si gaar ah ish ugu haya xidiga lagu magacaabo Quinten Timber, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Feyenoord u ciyaara, waana walaalka Jurrien Timber u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana xidigani uu la dhashay. Marka saddexdani kooxood ayaana ilgaar ku hayaan, waxay doonayaan xidigani in ay gacanta kusoo dhigaan, sida 90 minute ee soo daabacayso. Kooxaha kubadda cagta ee Chelsea, Manchester City, Real Madrid ayaa dhammaantooda xiise u muujinaya xidiga dambeedka bidix kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Alphonso Davies, kaasoo qarka u saaran xitaa naftirkiisa inuu qandaraas cusub oo u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, xilli Madrid oo bartilmaameed dheer u ahaa xidigani. Laakiin labadani kooxood Premier League ayaana xidigani iyagana kusoo darsameen. Marka tartanka ama dagaalka ayaana meeshiis ka sii socon doono, sida 90 minute ee soo daawacayso. Kooxaha ka dhisan dhankan iyo La Liga, Barcelona iyo Real Madrid ayaana lagu soo waramaya inay xiiseynayaan xidiga garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Leroy Sané. Ninkan ayaa bandhig fiican kusoo bandhigay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bayern Munich xagaagan, qaab ciyaareed wacan ayuuna xidigan ugu soo bandhigtay. Labadani kooxood ee reer Spain ayaa ilgaar ku haya ama soo jiitay bandhigiisa, waxaana la sheegayaa in Real Madrid iyo Barcelona ay xiiseynayaan xidigan, sida Sport Bild ay soo qorayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino, waxaa la sheegayaa England iyo Ireland ayaana martigelin doono Euro 2028, waana official, waana laisku raacay. Euroga soo xiga waxaana wada ama waxaa isla martigelin doonaa Ireland iyo dhankan iyo England oo UK ayaana hal mar martigelin doonaan Euro 2028, sida shabakada Transfer News Live ee soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.